Waa mahadsantihiin. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Xafladdan goobtan maanta aynu isugu nimid waxaa ku kulmay labada dareen ee bini aadmiga ku culus oo ay adag tahay inay in badan kulmaan. Waxaynu ku kulannay oo saaka loo qorsheeyey oo maalmo badan laga soo shaqaynayey inay noqoto xaflad farxad ah, dhallinyaro intaasoo ay ku qalin jabinayaan, gawaarida loo soo qurxiyey, nolosha oo dhammi furan tahay, farxaddooda yahay. Tii Ilaahayna meel bay sii taallado, haddana horkii geeri baynu ugu nimidoo tii bini aadmigu ugu murugo weynaa ugu cuslaabaa timid. Ilaahay isagaa subxaanulqaadir ah oo amuuraha iska leh, labadaba Ilaahay waynu ugu mahadnaqaynaa. Tuu inoo keenaba isagaa awoodda leh, mar walba Ilaahay tuu keenaba waynu qadarkeeda ku qaadanaynaa. Labadaa farxadood isugu yimidna waxaynu mudnaanta siinaynaa tacsida. Waxaynu dhammaan u tacsiyadaynaynaa qoyskii ay naxadaasi ku timid ee waalidka Cali Nuur oo ku geeriyooday hoolkan iyo gabadhiisii maanta qalin jabinaysa ee farxadda kusoo toosay. Qoyska Ilaahay haddana uu duldhigay murugada waa la qaybsanaa dhammaanteen, waayo waa qadar Rabbi. Intaasaan tacsidaa u dirayaa. Maxamed Kaahina wuu ku mahadsan yahay tallaabadii uu qaaday wasaarad ahaan, uu arrintaa ka qaaday, dhammaanteen uu ka tacsiinay. Markaynu tacsida ka gudubno, maanta arrintii loo yimid waa laga hadlay, dad aqoon la ka hadlay, dardaaran, waano, dhiirigelin, waxusheeg, intaba waa la yidhi. Intii la yidhi ee wanaagga ahayd, ee dhiirigelinta ahayd, ee waxyaalaha la isweydiinaya ahayd, ee horumarkaada laga hadlayna, intii tiri waa ku raacsanahay. Hadalkana haddii qofku la yidhaahdo ku celcelintiisu khayr ma leh. Dad badan baa hadloo si fiican u hadlay, laakiin dadkii hadlay markii halkan la fadhiyey dhowr qodob oo la soo jeediyey ayaan doonayaa inaan mid walba dee waxbaa la soo jeediyo, cid baa loo soo jeediyo, lama odhan heelowe, laakiin hadal waa duurxule. Meesha waa Burco, af Soomaaliga aad bay u taqaanaaye. Hadallada cidda loo jeedinaya malaha aniga ahayd saan filaayo. Qodobka ugu horreeya ka jawaabaya waxa weeye ereyga nabadda ee halkudhagu yahay. Intii laga yidhi wax badan ku dari maayo, laakiin anoo magaca qaranka ku hadlaaya, qaran ahaan iyo xukuumad ahaan iyo xisbi ahaan iyo qof ahaan, waxaa inoo ballana dhibaato kastoo dhexdeeda ka timaada inaynu ku raadino, inaynu ku xallinno arrin nabad iyo wadahadal iyo isu tanaasul. Su-aasha aqoon-yahanka maanta qalin jabiyey 600 iyo kuwii ka sii horreeyey iyo kuwii ka sii horreeyey iyo kuwa halkan la weydiinayaa waxa weeye, ma jiraan meelaha qaarkood oo ka wadahadalkeeda iyo taataabashadeeda laysu ogol yahay iyo qaarana laysu ogolayn baa jira. Waa marka koowaad, diinta Islaamku ina fartay ee Ilaahay uu layidhi ha yeelina. Xataa Qur-aanka waxaa lagu sheegay hadduu waalidkaaku yidhaahdo wax diinta ka baxsan yeel, inaad ka yeelin. Marka waxay naga reeban wadahadalka wax diintu reebtay oo diintu xaaraan ka dhigtay oo mamnuuc ah inaynaan inagu bedeli karin oo inaan xalaalayn karin. Waana dhibaatooyinka inoogu badan bay ka mid tahay arrintaas. Waa maxay? Ilaahay wuxuu yidhi nafta bini aadmiga diliddeedu waa idinka reebanto, waa xaaraan. Dantuna waxay igu jirtaa haddii qof la dilo in qaatilka loo dilo oo loo qisaaso. Ilaahay wuu ku sii daray oo wuxuu yidhi in laydin qisaaso dantiinna iyo nabaddiinna ku jirta. Marka waxaan leeyahay, haddii ay nagu badato qofka si fudud bini aadmiga u dilaya, halka quraya lagu nabadgelaya xalka noqonaya waxa weeye in aan lagu degdegin in la yidhaahdo qofkaa hala badbaadiyo. Waa dhab. Ilaahay wuxuu yidhi qofkii la dilay waxaanu ka dhignay weligiisa ciddii ehelkeeda ahayda ku hadhay. Markaa isaguna falaa yusrif fi lqatl, yuu ku talax tegay dilka.
Dabeetana shuruuda la raaciyey. Qofku dilku suu dhacay, ma toos buu ahaa, cabdan buu ahaa, ma si sabab la'aan aanu qofku u jeedin buu ku dhacay. Marka loo kitaab dado ee loo eego asbaabaha ayay imanaysaa qisaastu. Qisaastu waa arrinta ugu adag ee qofka marka u dambaysa la mariyo. Laakiin waxaa dee ay cajiiba in mar kaleba lasoo ordoo la yidhaahdo kala dhibina kana inaan raacin. Waxaa jira dad dalkaynala jooga oo 5, 6 jeer in ka badan wax dilay oo mar walba mag laga bixiyo oo maskaxiyan aan sax ahayn oo ina dhex jooga maalin walba. Arrimahaas waxay u baahan ka fiirsasho, laakiin nabadda kitaabka Qur-aanka aynu u maraynaa iyo axkaamteeda, taasaana inoogu hoggaana. Waxaanu aaminsannahay in aan khilaaf dhacay iyo colaad dhacday aanad ku sixi karin colaad colaad ka horgee. Marka qura ee difaacu nafsiga u baahan yahayna waxa weeye marka xuquuqda aadamiga lagu soo xadgudbo ee diintu sheegay ee dastuurkeedu sheegay. Diinta kasta kow waxa iyana aanan awood lahayn dowlad ahaan iyo qof ahaan inaad ogolaato in dastuurka toos loo jebiyo oo wixii Somaliland ay ku heshiisay ee dastuurka inaga dhexeeya ah in la idhaaha la ilaaliyo. Qof kasta oo Somalilandana oo qaangaara oo diintu sheegtay inuu xilosaamad yahay, waxaa ku waajiba waxaa lagu heshiiyey ee ah cahdiga dalku wada galay in la ilaaliyo, gaar ahaan kolba intii ahlulxil waalcaqd, ama daah ku ahaado ama aqoon islaamka ku ahaado ama maamul ha ku ahaado, ciddii xilkaa loo dhiibayna waxaa ku waajiba in ay wax ku xalliso in aan la burburinin waxaa ummadda isu haya ee dastuurka. Iyadoo labada aanu ka duulayno, waxaynoo ballana inaynu wax walba nabad ku raadinno, gaar ahaan dowladdana dulqaad badan looga baahan yahay, gaar ahaan madaxweynaha oo xilka lagu soo ururiyana ay i saaran tahay dulqaadka u badan iyo dhowridda badan, oo marar badan marka la canaan la dhaha waa fule, waxaa ma gaarayo, ummadda isagaa jabinaya. Waxaan ka dadka caynkaa faalleeya leeyahay, nin baa la yidhi, war intanoo warartay kugu dhacayeen bowdada maxaad meesha uga qaadi weyda waranka? Oo wuxuuhi tolkay baa ku sinaa. Markaa inaan nacasnimo badan qaato, dulqaad badan sameeyo, xataa magacyo waxaa jira layguma caayiye maroo aanu bogay. Nin baa wuxuu uhi waa ila meerayso, war waan kula meeraysanaya, waayo walaalkaada oo waalan ama cadhaysan oo qori kugula soo ordaaya haddaad adna qori ka horgeyso, dee maxaa isdhaantaa? Laba waalan baa tiihini. Marka intaan qoriga saligaa la meeraysanaya, war walaalo ka daa, war yaa islaama, war see la yeelaa. Marka waxaan leeyahay nabaddana aynu wada ilaalinayno, guntano oo jaamacaddu ay dee bilow qaranka qodobadiisa lama taabtaanka ee diinta iyo dastuurka iyo wixii laga dhexeeyana yaan la burburin oo lagu xadgudbin. Ta nabadda intaasaan ka idhi. Qodob kale, ninkii fiicinaa ee codkarka ahaa ee hadalka bilaabay ee dhallinyarada ka socday ee yidhi saddex gooraan qalin jabiyey. Wardhiyo saddexdaaba waan joogay, koofiyadana waan xidhaaya, anigana hala ogolaado, fursad halay siiyo inaan kalaaska soo galo maruu qalin jabiyo. Jaamacadduna way xidhaa koofiyadda, imana ogolaatay inaan dhex fadhiyo oon la isiiyo jaanis aan wax ku barto. Dee markaa hafaryaan ku qabaa koofiyadda dirayska eh qolada bahda tacliinta iyo jaamacadaha malaha tan Burcaa u deeqsane, dee halaysiiya fursad ardayda aan ku dhex imaado wax ku bartana waan codsan lahaa oo qalinkan iska daayo. Ardaydu ha ku aragto oo ha lagu soo gaadho oo ha lagu taabto inaad caag tahay iyo aad qof tahay. Horta dee markuu qofku gaboobo waa iska caag caag, ilaa wax walba qurux badnaa iyo wax walba wanaagsanaa waa iska tegayaane. Qofka gaboobaa waa iska caagcaago. Amba saaka odaalka ka hadlaayay codkiisi waan gartay, markii hore maan garanay. Odaygii Faarax ahaa markuu coodeer cadii soo xidhay codkiisii waan gartay. Markaa caaga da'daa keentay iyo foolxumada eh. Laakiin aniga waxaan codsanayaa dhallinyaradu inay ereyga ay yidhahdeen kaga dhabeeyaanoo diyaar baan ahay oo ana u baahan da'yarta bal hadda inaanu isgaadna inaan taasoo cirada wax iga dhilmaane ama cocoobka iga yarbaa ay haddaad nala sheekaysteen.
Qolada Burco waxaa inoo ballana soo qorsheeya, bixi maayo magaalada ilaa aynu jilbaha isdhignee. Jaamacadda Burcoy, inoo soo qorsheeya waktiga taamka idinka iyo gobolkiinu isla soo hela intaad tira ka doontaan, oo weliba intaynu hoolkan iyo kuleeg iyo kumida isugu nimaadno aynu si wanaagsan oo saraaxada u wada ra'yiga isu weydaarsano oo aynu wax isu weydiino. Aad baan u faraxsanahay inuu soo jeeday ra'yigaa, aadna waan ugu hamuun qabaa da'yarta inaanu mar firaaqay soo helo. Diyaarna waanu ahay, Burcana ka tegi maayo ilaa aynu shiro jaamacadda Cabraa, jaamacadda Burcay. Taana intaasaan ka idhi. Waxaan ku xigsiinayaa, aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa gobolka Togdheer. Mar waloo imaadaba xamaasad soo dhaweyna iyo kalgacal badan iyo niyad furan oo caado idiin ahayd oonu in badan oo horeed kala kulannay. Shalay aniyo waftigeyga ilaa inta aanu nimid sidaa noo soo dhaweyseen ee iminkana noo haysaan, aad iyo aad baan idinka mahadnaqaya.
Shattered. If it's
Mahadnaqayaa inaad u dhabaradayaysaan culayska uu leeyahay shirkii Kulmiye oo halkan lagu qabanayo, oo dad badan badan oo magaalada ku culaysa imanayaan, oo ilaa inta hodheeladii la buuxiye aqaladii aad uga baxaysaan oo aad soo dhaweynaysaanna, aad iyo aad baan idinka mahadnaqaya. Waa wixii aan u dooran inaan imaado. Waxaan ku soo gabagabeynayaa, waxaan hambalyo u dirayaa dhammaan ardaydii qalin jabisay, waalidkood, macallimiintoodii, jaamacadda, wasaaradda waxbarashada iyo qaranka oo dhan inaynu maanta inoo soo baxeen 600 ku dhowaad dhalinyaro ah oo cilmi ku habaysan oo aqoon kala gaargaara leh oo dhammaantood dalka wax u tari doona. Intii ka soo shaqaysay iyo jaamacadda waan mahadnaqayaa. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.